Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ayna daawanaysa, kusoo dhawaada tusmo cusub oo ka mid ah barnaamijka Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Magacaygu waa Cabdilcasiis Barrow, aniga ayaana barnaamijka idiin sheegi doona. Dowladda Sacuudi Carabiya goclo orod ayay ugu jirtaa sidii maalmihii ugu dambeeyaba ay u soo ceshan lahayd xiriirka ballaaran oo ay la samaysanayso wadamada ku yaala geeska bari ee qaaradda Afrika. Horey waxay heshiis u dhex dhigtay wadamada Eritrea iyo Etoobiya oo colaad gaamurtay ee u dhexaysay. Wadahadal ayay magaalada Jidda ugu furtay wadamada Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti oo iyana ku muransan dhulka xuduudda labada dhinac u dhexeeya, dhowr jeerna ciidamadooda ay horey isugu gacan qaadeen. Mar kale ayay casuumaad u fidisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya isbuucii lasoo dhaafay Xasan Cali Khayre, isagoo tegay wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Ujeeddada waxay ahayd markaa si guud loo eego warbaahinta waxyaabaha ay soo bandhigayeen maalmihii ugu dambeysay, sidii dhinacyadan ay u samaysan lahaayeen xiriir wanaagsan, islamarkaana ay ugu wada shaqayn lahaayeen iskaashiga iyo weliba danaha labada dal, waa Boqortooyada Sacuudiga iyo Soomaaliya, ay u leeyihiin. Laakiin arrimahani oo dhan waxay imaanayaan xilli sanadihii ugu dambeeyey ayay si weyn isku maandhaafsanaayeen wadanka Qatar oo qaliijka ku yaala, islamarkaana gacan ka helaya dowladda Turkiga. Soomaaliyana ay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Turkiga oo hogaamiyey Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba maxay tahay danta rasmiga ah ay Sacuudiga ka leeyihiin Soomaaliya iyo guud ahaanba geeska Africa? Maxaase lagu tilmaami karaa in qaar ka mid ah wadamada khaliijka iyo kuwa caalamkaba xilligan ay Britain usoo galaan wadamadaasi ku yaala geeska Afrika? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa tusmadan, waxaana igala qayb qaadanaya Maxamed Cabdirasaaq Cabdulaahi oo isaga ah aqoon-yahan dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Nairobi, iyo Cabdulaahi Nuur Xasan oo isna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo stuudiya hadda igula sugan. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadanaya stuudiyaha igula sugan Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaynu ku eegi doonaa muhiimadda geeska Afrika iminka ay u leedahay caalamka. Sacuudiga se ma ku guuleysan karaa ujeedka rasmiga ah iyo casuumaadda madaxdan uu u fidinayo arrinta ka dambeysa uu doonayo? Aad baan u jecelahay RTN iyo barnaamijkan gorfaynta inaan idigu soo dhaweeyo guud ahaanba. Wa tahay, anoo ku hormaraya Cabdilcasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaan marka hore jeclaan lahaa bal in aad si guud inoola eegto ama inoola falanqeyso maxay tahay ujeedada rasmiga ee ka dambeysa Sacuudiga geeska Afrika wadamadan ku yaalla in muhiimad gooniya oo siisa. Maxayse tahay wadamadan waxaa laga qorinayo baritanka loogu soo galay?
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay, dhammaan TV-ga RTN oo maanta nagu casumay meeshaan si aan mataqaanaa arrimahaas aad ka hadlayso aan kula wadaagno. Intaana hadalka u gudagelin, maanta waa 14 October.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa, maanta waa maalin shacab fara badan, maanta maalinteeda camal waa maalin shacab badan oo Soomaaliyeed ay naftooda ku waayeen Soobe, magaalada Muqdisho. Waa maalin resources ama hanti fara badan ee ku burburtay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waa maalin aad iyo aad u habboon inaan markasta aan xasuusanaano.
Ilaahay u naxariisto dadka dhintay.
Ilaahay u naxariisto. Haddaan u dhaadhaco arrinta Sacuudiga, arrintaani waa hore ayay bilaabatay, waana arrin aad iyo aad u qoto dheer.
Aad iyo aad.
Rajada iyo interestiga ay ka leeyihiin Sacuudiga ama Carabaha dhinaca gaalka Carbeed waxa weeye laba qodob baa aniga dhihi karaa. Qodobka koowaad waxaan dhihi karaa waxay dilaal u yihiin reer galbeedka. Qodobka labaadna waxaan dhihi karaa waxaa jirto interest ah strategiga ay ku taalo Geeska Afrika ama Horn of Africa, Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya khaasatan markaan eegno. Dekadahooda sababta ay ka leeyihiin waxa weeye, haddii aan fiirino, dib aan u milicsano Imaaraadka, meelaha ay kasoo sameeyeen mataqaanaa dekadahooda, sida tusaale ahaan haddaan tagno Eritrea, siday ugu fashilmeen. Haddii aan fiirino Jabuuti, Eritrea waxay ku Imaaraadka dabcan waxay ku taallaa meel goolad ah. Haddii caalamkan hadda wuxuu usoo joostay, waad xasuustaa China hadafka iyo haldanka ugu jiro siduu u helaa dekedaha Geeska Afrika ku yaallo. Marka waxaan dhihi karaa waa strategica waxay badbaadinaysaa suuqaqooda, ayagoo badbaadinhayo ayay rabaan inay saameyn ama qoto dheer ku yeeshaan dhinaca dhaqaalaha ee Geeska Afrika.
Aad iyo aad. Waxaan siinayaa Cabdulaahi Nuur Xasan. Cabdulaahi, su-aaltaasi ka bedelan haddii aan ku weydiiyo, Sacuudiga ma ku guuleysan karaa ujeedooyinka waxa ay doonaanba ha lahaadeen ay ku doonayaan geeska Afrika?
Ma is leedahay guul bay ka gaari karaan oo wadamadaasi way isku soo dumi karaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay?
Marka hore waxa weeyaan dadweyne waa mahadsan yihiin dhegeysanaya. Mar labaadka su-aasha haddii aynu waxay tahay aynu taabanno, Sacuudiga horta dee waa dowlad marka mandaqada la yidhaahdo Geeska Afrika waxa waa dowladaha ugu dhow jasiiraddii Carabta, waxa weeyaan ayay ku taallaa.
Aad iyo
Marka waxa u dhexeeya waa bad uun. Taariikhiyanna mandaqada Sacuudigu waxa weeyaan ihtimaam buu ayuu siinayey. Soomaaliya oo kale marka lasoo qaato, cilaaqaadka Soomaaliya marka laga tago cilaaqadihii hore, xiriirkii hore ka dhexeeyey diiniga ahaa ama taariikhiga ahaa, xornimada markii la qaatay 62-kii baan filayaa bay ahayd, Boqor Faysal baa yimi, wuxuu soo maray Africa u yimi, Soomaaliya, Suudaan, Senegal. Isaga ayuu yimi. Dowladihii Soomaaliya ka dambeeyey na xidhiidh wanaagsan ayuu la lahaa.
Aad iyo aad.
Sacuudigu istiraatiijiyadiisu waxa weeyaan asliya uu ka duulaa ilaa waxa weeyaan intii Soomaaliya dowlad noqotay inay Soomaaliya noqoto safka Sacuudiga
ayuu weliga ku taami jiray.
Hadday noqoto Jaamacadda Carabta gudaheeda, Sacuudiga Soomaaliya marnaba waxa weeyaan kamay beeri jirin. Waxaa inta badan raaci jiray inta badan isbahaysiga Masar iyo Sacuudigu ay maxay qayb ka yihiin ay Soomaaliyana qayb ka ahayd, Jabuutina qayb bay ka ahayd. Mar keliyay Soomaaliya way ka inta badan ay ka baydhay marka laga tago taariikhdan dhow. Waa waqtigii waxa weeyaan Jaamacadda Carabta, dowladaha Carabta xiriirka u jareen Masar.
Qatar. Masar waagii loo jiray.
Waqtigaa Soomaaliya weyn maxay tahay umay jarin moogtay, dowladihii aan u jarin ayay ka mid ahayd.
Mowqifka dhexdhexaadka ee dowladda
Way maye Masar mumay jarin ba iyagu marka waqtigaa.
Aad iyo
Waayo waqtigaa dee Masar waa lagu kacay oo xataa maqarkii Jaamacadda Carabta waa laga raray.
Aad iyo aad.
Marka la yidhaha Sacuudigu istiraatiijiyan ayaa waxa uu Soomaaliya u tahay dad ay dowlad mar walba ay jecel yihiin inay safkooda noqoto, waayo Soomaaliya haddii iyo Geeska Afrikaba, Etoobiya iyo Sacuudigu fi taariikh ma helaysid inta taariikhda cusub waqti ay isku xun yihiin ma helaysid. Xataa markay Soomaaliya isku kacsan iyagana cilaaqaad wanaagsan safaarad baa uga samaysmay, cilaaqaad wanaagsan bay lahaayeen, xataa iyagoo hadda mararka qaar Eritrea markay xornimadu u soco waqtigii migistay maxay ay soo taageerayeen. Marka la eego istiraatiijiyan bay u tahay Sacuudigu inay Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ay la ku yeeshaan, laakiin sida iminka ay u dhaqaaqayaan Ihtimaam xooga baa jira.
ihtimaamku siinaya.
Marka taana dee waynu ka sheekeyn doonaa, laakiin mar walba kamana hoos baxdo. Waxa weeyaan mararka qaar Sacuudigu wuxuu isbahaysi leeyahay reer galbeedka.
Waa tahay, warbixin baan jecelahay dhawaan inaan ciyaaro, laakiin waxaan jecelahay saaxiibkeen Maxamed Cabdirasaaq inaan qayb ka siiyo. Maxamed, markaad eegto socdaalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku tegay halkaasi, ka hor waxaa jiray madaxweyneyaal kala duwan iyo ra-iisul wasaareba xagga hore u gaaro Etoobiya uu ka mid yahay. Sacuudiga waxaad mooday muhiimad gaara inay siinayso wadamadaasi oo wadaagta ku ah ee Geeska Afrika ku wada yaala. Bal maxaad is leedahay wadamadaasi wax dana Sacuudiga ihtimaamka ama hamiga maanta uu siinayay, ujeedooyinka uu ka leeyahay, wax guula ama miro dhala oo ay ka keeni karaan ma ku muuqanaysa adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid Cabdicasiis iyo RTN. Horta waxaa jirta baahi. Baahina waa labo. Mid adaa lagu baahan yahay, mid adigaa baahan. Soomaaliya hore loo baahnayn, hadda ka loo baahan yahay. Baahida maxaa abuuray? Waa markii la heshiiyeen Ethiopia, Eritrea, ay Soomaalina ka dhex muuqatay. Kadibna Soomaalina ay ku baraarujisay inay heshiisiiso Ethiopia iyo Eritrea. Ethiopia ama Eritrea iyo Djibouti. Yaa waxaa dhexa ka soo galay Saudi Arabia oo casuumtay Eritrea iyo Djibouti. Marka waxaa u arkaa shaqo Soomaaliya ay waday bay faraha la gashay Saudi Arabia.
Sacuudi Carabiya qaadanaysa.
Waxayna isku daytay inay abuurto baahi loo baahan yahay. Balse haddeertan kaarka socda wuxuu yahay baahida wax loo baahan yahay waa Soomaaliya. Ee Soomaaliya uma baahna Saudi Arabia. Tusaale, wadamo markii fiirisid waxaa la fiiriday wax wuxuu u baahan yahay. Markii cunaqabataynta soo saaray Qatar, iska dhaaf shidaal, Aska dhaaf, wixii la cuni lahaa baa la waayay. Sacuudi Carabiya cunto la cuno ma haystaan, banaanka uga imaataa. Digaaga arkaysid ay ku nool yihiin waxaa gudbiya Australia, gudbiso uga geyso. Soomaaliya waa wadan shaarkeena haysto, khayraadka kaleta beeraheena haysto, badda ugu weyn Afrika, geeska Afrikana haysto. Dunida dila fiiriya maantana loo kala baxdaa. Dhinaca Congo aan fiirino, waxaa dhinacaas jiro West, waxaa jiro waa Maraykanka, Canada iyo waxaa jiro keliya South America. Laakiin adduunka intii kale, Asia, Europe, Middle East, dhinaca Soomaaliya xigaan. Soo marka tusaale soo qaado, maxaa ku kalifay China inay dhisato dekeda Pakistan oo kala fog yihiin? Maxaa ku kalifay? Soo marka suuqa adduunka haddeerta wuxuu u wareegayaa geeska Afrika. Wax kalena ma ahan, waa dhinaca badda. Soomaaliyana inay kaar fiican ciyaartaa meeshaas, waayo hadda idaa loo baahan yahay. Khayraadka badda haysanaa, baddi berigii baan haysanaa, oo beerihii iyo macdintii iyo haddii ilaah kuma dara xayawaanka xoolihii la dhaqanayay iyo haddii yihiinba wixii la cunayay. Soomaaliya uma baahna banaanka, way haysataa. Waxay u baahan tahay keliya soo saar.
Aad iyo aad waa tahay, aad baad mahadsantihiin.
Marka Khayre,
Soomaaliya in loo baahan yahay iyo inay iyadoo wax u baahan tahay waa dood kale oo aanu barnaamij ka soo qaadi doono, laakiin markan waxaan jecelahay bal marka hore inaad nala daawataan warbixin ku aadan arrintaasi geeska Afrika iyo ahmiyadda goonida oo maanta Sacuudiga ku bixinaya iyo weliba socdaalkii madaxdii kala duwaneed ee halkaasi gaaray, waxyaabihii laga hadlayay. Cidriis Maxamuud Imaan ayaa soo jeedinaya warbixinta, kadibna waan isku soo laaban doonaa insha Allah.
Loolanka istiraatiijiyadda iyo is-xulafaysiga gobol iyo qaaradba waa dabci iyo xeelad weligeedba ka dhex jiray quruumaha dunida si loo helo isbahaysi leh iskaashi quwad leh oo miisaaman. Yagleelidda xulafo leh mabda' iyo caqiide adag waa bilow soo tixnaa 21-kan qarni, taasi oo marba ka duuleysa ilaalinta danaha iyaga gaarka u ah. Marka la soo helo halbeegga ugu quman ee lagu qeexi karo awoodaha is-xulafaysiga, waxaa la dhihi karaa tusaale ahaan inay jiraan xulafada Ruushka, Turkiga, Iiraan iyo Qatar oo dhinac ah iyo Mareykanka iyo xulafadiisa oo gaar ah, waana xayndaab u taagan moosidda dabayl liicinta iyaga. Marka aan u nimaadno Afrika, si gaar ah gobolka Geeska Afrika, waxaa ka abuurmaya isbahaysi ka samaysmaya laydh ka timaada dhinaca Khaliijka. Dhab ahaanshaha sheekadaas waxaa xaqiijin kara markii ay mar qura indhaha dunida soo wada jaleeceen Itoobiya iyo Eritrea oo ku dhawaad 20 ku kala awdanaa. Dadka uu indhahoodu caadka saarnaa durba waxaa u sawirantay intaasi ka timid isbeddelkii Itoobiya, si gaar ahna waxaa farta loogu fiiqay Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha isbeddel doonka ah Itoobiya. Laakiin mar walba waxaa jiray dareen iyo tuhunno ku gadaaman gacanta saddexaad ee wadi karta hawshan. Wafuud labada dhinac ayaa u kala gooshay Addis iyo Asmara, iyagoo daneynaya inay meesha ka saaraan cuqdada iyo calool ku haysadka colaadda gaamurtay ee labadaasi dal ee jaarka ah. Maamuus iyo mashxaradayn kadib waxaa ku xigtay in looga yeeray hogaamiyaasha dalalka Itoobiya iyo Eritrea waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo la guddoonsiiyey bilad uu maamuuskeedu sarreeyo, kana mid ah kuwa ugu sarreeya ee nidaamka Imaaraadku uu bixiyo. Waxaa soo baxday aragtida ah inay jirtay gacan saddexaad oo doorkaasi ciyaartay. Waxaase kusii xigtay markii isla hogaamiyaasha Itoobiya iyo Eritrea casuumaad ay ka heleen boqorka waddanka Sacuudiga ee Boqor Salmaan, halkaas lagu bogaaday heshiiska nabadeed ee ay wada gaareen wadamadaasi jaarka ah. Waxaana maragmadoonto noqotay in la abuurayo xulafo Geeska Afrika ah oo Khaliijka ku xiran. Waxaana ay sheekadu mar kale isbedeshay markii Madaxweyne Farmaajo uu ka degay Asmara, taasi oo ahayd in markii ugu horreysay uu madaxweyne Soomaaliyeed ka dego Asmara. Jabuuti durba boog ayaa damqatay, iyadoo dhul iyo dadba ku tabaysa Eritrea in Madaxweyne Farmaajo uu booqdo halkaasi, kana sheegay inay muhiim tahay in cunaqabataynta laga qaado waddanka. Ma farxad gelin weedhaas Jabuuti oo ciidamo nabad ilaalin ah u dirtay walaalaheeda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo isagoo raba inuu dareen bixiyo reer Jabuuti hadalkiisa, Asmara ayuu ka degay, waxaana ay isku afkarteen in qadiyadaasi meesha laga saaro ayna muhiim tahay inaysan marnaba Soomaaliya sameyneynin wax damqinaya Jabuuti ama iyaga dhibaato u keenaya. Waxaana jiray inay Asmara mar kale ku kulmeen Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, iyagoo ka sheegay inay isku fahmeen inay iska kaashadaan amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, sidoo kalena ay muhiim tahay in la isku furfuro ganacsiga wadamadaas. Iyagoo halkaas ku sugan waxaa Jabuuti u duulay saddex wasiir arrimo dibadeedyo ee kala ahaa Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Wafuud Jabuutiyaan ayaa soo dhoweeyey. Madaxweyne Geelle ayay la kulmeen, iyagoo u sheegay inay wadaan dabeyl caafimaad leh si ay u maashayso Jabuuti iyo Eritrea. Kadib hogaamiyaasha Jabuuti iyo Eritrea waxa ay booqdeen boqortooyada Sacuudiga, iyagoo lagu bogaaday kaalintii lahayd isu tanaasulka, cafiska iyo nabad ku wada noolaanshiyaha mandiqada.
Imaaraadka iyo Sacuudiga waa xulufo, Qatar iyo Turkiga waa xulufo kale, iyagana waxaa la sawirinayaa saameynta ay ku yeelan karaan Afrika, si gaar ah gobolka Geeska Afrika. Imaaraadka iyo Jabuuti iskuma wacna. Soomaaliya waxa ay diiday inay xiriirka u jarto Dooxa. Turkiga iyo Qatar oo wadajir ah lama dhacsanaan siyaasadda xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadkan siyaasad qariska tuurnimo ah ayuu la dheeliyaa Soomaaliya, waxaana uu xiriir la samaystay gobollo ka mid ah Soomaaliya. Maalmo ka hor waxaa Sacuudiga booqasho ku tagay Ra'iisul Wasaare Kheyre. Hadda Sacuudiga iyo Turkiga hadalla xanaf leh ayay isu marinayaan warbaahinta, taasi oo ka dhalatay xaaladda suxufiga Jamaal Khashoggi ee loo malaynayo in lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cidruus Maxamuud Iimaan oo warbixintaasi inoo soo jeedinaya ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda ee ka taagan geeska bari ee qaaradda Afrika iyo weliba galaangalka siyaasadeed ay iminka doonayaan inay ku yeeshaan wadamada isbahaysanaya ee xulufada Khaliijka uu hogaaminaya Sacuudiga. Haddaba sida warbixintaasi aad ku daawanayseen, Soomaaliya waxay u dhexaysaa laba gaashaanbuur oo ay kala hogaaminayaan Qatar iyo Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaana iminka la sawirinayaa Soomaaliya oo aada loogu saadaalinaya maalmihii ugu dambeysaba in go-aan dhexdhexaada ay qaadatay, balse ay la olog tahay Sacuudiga, aan iraade ay la olog tahay Turkiga iyo Qatar. Haddana xaaladda ayaa markasta isbedeli karta, iyadoo Sacuudiga weli uu guclo uga jira sidii Soomaaliya geeskiisa ay usoo mari lahayd. Dib baan ugu soo laabanayaa martida barnaamijka kala qayb qaadanaysa. Cabdiciis, haddii aan mar kale ku imaado, saaxiibkan waxa uu sheegay Soomaaliya in maanta iyada loo baahan yahay. Warbixinta Caydaruus inoo diyaariyeen waxaad ku jirtay Soomaaliya inay u dhexayso laba xulufo oo wadamo islaami ah ay kala hogaaminayaan oo iska soo horjeeda. Bal Soomaaliya iyadoo cidna aan eed ka gelin ma ka wada faa'iidaysan kartaa dhinacyadan ishaya?
Haddii su-aashaada aan toos u galo, Soomaaliya labada xulufo horta ayadaa loo baahan yahay, waa laisu baahan yahay dhammaan.
Aad iyo aad.
Waxaa ay Soomaalida ku mamahdaa buur ama buur ku tiirsanow. Soomaaliya waqtiga hadda la joogo waan dareemaynaa xilliga ay soo martay iyo duruufaha ay ku jirto. Institutionkeedii ma diyaarsano ay wadamo kula heshiin lahayd ama waxla kala seexan lahayd oo mataqaana loo dhidib taagi lahaa.
Aad iyo aad.
Dowlad toos ay ugu tiirsan taho toosna mataqaanaa oo gaashaanbuur ahna ma jirto. Marka waxaa jiro interest dad wada danaynaya oo danahooda khaaska ah dowlado u wada kala ordahayo.
Aad iyo aad.
Halkaasaan kuu qabanayaa, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo hal mid ah. Sacuudiga iyo xulufadiisa Imaaraadka weligoodba daacad kama noqon Soomaaliya inay gacmaheeda ku istaagto ama lugaheeda ku istaagto actually.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxa weeye, waxay rabeen Soomaaliya taagan oo qarana inay arkaan ma doonayaan. Waa taan daadkii dib kuu xuso, hadda ka hor shir baa dhacay ay Sacuudiga iyo Israa'iil galeen, taasoo la raba ay fikirkoodu ahaa dekedahana inay la wareegaan, dhulka barigahana ay Ethiopia loo soo maro, Ethiopia ayagana sida ay ayaga u yihiin mataqaanaa dowladaha reer galbeedka ah wakiil uga yihiin, ayagana Ethiopia wakiil ogaasi noqoto. Laakiin waxaa dhacday isbeddel siyaasadeed baa yimid. Isbeddelka siyaasadeed oo yimid ma ahan Ethiopia ma tegayno. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay nationalism. Waxaa ka dhashay madax wadaniyiin ah ama muwaadiniin ah.
Aad iyo aad.
Madaxdaasoo kuwii hoos u raadhicin jiray ka duwan oo madaxooda kor u taagan yahay. Ra-iisul wasaarihii koowaad ee Ethiopia, kii Haile Mariam, Haile Selassie, Haile Mariam Desalegn, the first meetingkii orodkii meetingkii u horreeyay oo ku tegay ama safarkii u horreeyay Farmaajo uu ku tegay, wuxuu baarlamaanka iska horjoodiyey inuu u dulqaadan doonin Soomaaliya inay cid u kala dhex galaan.
Waa tahay, marka taariikhda Carabta dib loogu laabto.
Aan taariikhda ku dhamaystira markaa. Su-aashaad i weydiisay markaan dib ugu laabto, tii ayadahayd baa waxaa dhalisay oo Sacuudiga iyo Imaaraadka dhinacoodii ordeen, waxaa soo galay China oo ka awood badan kana dhaqaalo badan oo dhammaan madaxda Africa dhan casumay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo road belt ama silk economic belt waxa la yidhahdaa jiro.
Aad iyo aad. Tubta xiriirisa ganacsiga loogu
Tubta xiriirsa ganacsiga. Soomaaliya waa xasuustaa, waxaa saddex beri buu ku horreeyay madaxweynaha Soomaaliya madaxda kale, ayadoo si qaasa loogala hadlayay arrimaha ayaga ah.
Aad iyo
Marka Sacuudigu iyo Imaaraadku waxay doonayaan inay galaangal toosa ku yeeshaan arrimaha Soomaaliya, ayaguna garwadeyn ka noqdaan.
Maadaama madaxdii ay isbedeshay, Soomaaliyana isbedel dhaba ka yimid, dowladihii ay u marhayeen ayagana isfaham dhex maray.
Waxaan rabaa, Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Cabdulaahi Nuur un imaado. Cabdulaahi, dood saaxiibkeen Cabdicasiis wuxuu meesha keenaa in Sacuudiga iyo Imaaraadku weligood aanay daacad ka noqon inay arkaan Soomaaliya oo qaran ah. Arrintaasi Soomaali fara badan baa isweydiin karaysa ama isweydiisa mararka qaar. Suuragal ma taha arrintaasi? Sida saaxiibkan u joogana, aragti noocaas ma ku muuqanaysaa?
Horta waxa weeyaan, marka laga hadlayo cilaaqaadka dawliga ah, dowladu dee inay dowlad yidhahaan waanu qabsananaa, waan ku duulanaa, dee dowladdan waan qabsananaa, dee waa la arki, waa wax dhaca, moogtahay.
Aad iyo aad. Laakiin hagardaamo
laakiin hagardaamo waxa weeyaan ah meesha ayaanay dowladiba ka soo bixin. Anigu waxa weeye u malayn maayo, oo weliba waxa weeyaan dowladdaasuna ay tahay dowlad dhinac ay cilaaqaad taariikhiya ay ka leeyihiin, dhinac ay jaamacaddii Carbeed ay xubin ay wada fadhiyaan. Taariikhiyanna waxa weeyaan Soomaaliya marka la eego dhaqaale ahaan iyo waxa weye xataa gacan qabashada way ku lahaayeen.
Aad iyo aad.
Xataa Sacuudigu waxa weeye dowladihii Soomaaliya mucaawanooyin fara badan ayuu dadkuna waxa weye sida iminka ay maxay tahay ay Yurub iyo Maraykan ay ugu tagaan ayaa inta loo tagay shaqooyinka loo furi jiray.
Aad iyo aad.
Markaasay jinsiyadaha kale, hadday Imaaraad noqoto iyo haddii Sacuudi noqoto iyo Qatar, Khaliijka oo dhan marka la isku daro. Anu markaa ismalihi waxa weeyaan fikradda mu'aamarada Kuma jirto.
ayaa meesha ku jirta.
Laakiin waxaa ku jira meesha fikrad ah masaalix, danahana interestigaas laga leeyahayna waxay dabada ku haysaa quwado waaweyn.
Aad iyo aad.
Marka la eego mandiqadana, iminka labadaa tiimba iyo Iiraan oo dhexda taagan oo Oo Sacuudiga aad isugu kulliyiin, laakiin labadan qole, Turkiga iyo Qatar, ay si uun isu fahmaan, sina aanay isugu xidhnayn ayaa meesha jirta.
Is haysta. Aad iyo aad. Hay.
Marka ma Soomaaliya maynay fahmi weydo waxa weeyaan siday ula ciyaarto isbedelada dhacaya, mise wax in ay jirto meeshan ha baaba'do, qabaa'il ha iska noqoto, yaani waxba ka jirin? Waxaan u malaynayaa problemkaas dhinaca Soomaalidu u badan yahay.
Hay. Waxaad leedahay Mid caalamku uu la doonayo.
Oo kicid la'aantu waa Soomaalida. Mid eeg, mid caalamku inuu fadhiyo uu la doonayo Oo waxa weeyaan waayo Sacuudigu marka laga soo bilaabo 91kii, berigii hore cilaaqaad wula lahaa Soomaaliya, laakiin 91kii markii laga soo bilaabay ee dowladdii ay dhacday, ma inay musaacadaad iyo caawin iyo waxyaalaha abaaro markay dhacaan iyo hay'ad khayriya, mise siyaasad mugle oo ay oo Soomaaliya lagu istaajinayo ama lagu duminayo?
iyo Sacuudiga ay qayb ka yihiin maaha. Oo lagu istaajinayo Soomaalida.
Labadaa midna may ciyaarin. Laakiin iminka Sacuudigu, horena anigu sheegay, istiraatiijiyan wuxuu ka dhigtay maaha Geeska Afrika oo keliya, Africa oo dhan buu ka dhigtay. Waa markii ugu horreysay ee Sacuudigu uu magacaabo wasaarad u khaasa Africa.
Oo golaha wasiirada lagu
Boqor Salmaan Boqor Salmaan baa magacaabay oo safiirkiisii joogay Masar ee manduubka uga ahaa ergi manduubka Wakiilka uga ahaa jaamacadda Carabtana ayaa laga dhigay oo nin khibrad u leh maxay ahayd Africa.
Wakiilka uga ahaa. Aad iyo aad. Arrimaha Afrika.
Marka mushkiladda Sacuudiga haysta waxa weeyaan, Africa berigii hore Masar baa ka qaabili jirtay, macno badanna guud ahaan umay lahayn. Markii khilaafkanu yimi Qatar iyo Sacuudiga, Sacuudigu wuxuu isku dayey dowladaha Africa inay ku taageeraan maxay tahay go'aanada Qatar laga gaadhayo.
Waa tahay dooda.
Laakiin waxay yidhaahdeen way ka istaageen. Halkaas markaa waxay keentay Sacuudigii inuu ogaado Africa waxa weeyaan marka la eego oo aada u ballaadhan in aanu ku lahayn dhabar siyaasiya oo taageera. Shaqadu markaa halkaasay ka socota. Waa albaabkay ka gelaysaana, albaabka laga gelayaana Adiguba dee jaarku waa qofka ku xiga, moogtahay.
Marka waxaad geeska.
Albaabka laga gelayaa markaa waa Ethiopia, waa Soomaaliya, waa Jabuuti, Waa Eritrea halka laga gelaya la rabo in Africa laga galo.
Waa Eritrea.
Laakiin ma aha maxay tahay.
Waa tahay. Marka dooda labadaas dhinac aan ka keeno, waxaan jecelahay Maxamed Cabdirasaaq Cabdulaahi inaan qayb ka siiyo.
Maxamed, ood maqlaysay dooda ah saaxiibadeena meeshu ay keeneen oo Cabdicasiisna aaminsan yahay Sacuudiga iyo Imaaraadka weligeed daacad kamaanay noqon Soomaaliya oo dib u istaagta. Saaxiibkana uu leeyahay Sacuudiga danta weyn oo Soomaaliya u siinaya waxay tahay geeska Afrika in Afrika kale uu kala macaamilo, iyagana uu noqdo marinkii la mari lahaa ee marna u maanay jirin dhibaatooyin siyaasadeed oo u geysanaya. Adiga marka aragtidaada loo yimaado, maxay tahay muhiimadda maanta Sacuudiga uu Soomaaliya u siinaya? Aragtida ahna Sacuudiga in Soomaaliya uu hagardaameynayay weligii iyo Imaaraadka oo ku lamaan miyay ku muuqanaysaa?
Horta wax kasta waxaa saldhig u ah kalsooni. Wadamada Islaamka maanta halkaan marayno kalsooni buux kuma qabaan Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad.
Laba mid u keentay. Islaamku waxay fiiriyeen Liibiya bursan oo lagu eedeeyey Sacuudina ka mid ahayd wadamadii u tumay durbaanka.
Yaa lagu eedeynaya oo fiirsanaya?
Sacuudiga in lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen. Waxaa la fiirinaya waxa ka socda Syria. Waxaa la fiirinaya waxa ka socda waddanka la yidhaahdo Ciraaq hadeertan, iyo Boqor Salmaan afkiisa ka dhahay ha aamusta Maxamuud Cabbaas ee Falastiin ee wixii Israel ogolaato ha qaato. Hadafkii weynaa ee Jaamacadda Carabta Islaamka wateen ee ahayd Falastiin dhulkeeda in loo dagaalamo, Sacuudi ka jeesatay.
Laakiin qadiyadda Falastiin iyo tan Soomaaliya labay kala noqonaysaa.
Ogaadaan ku sheegay.
Falastiin ay Carabtu ay aaminsan tahay in la haysto, Israel ay haysato.
Waxaan ka hadlayaa waa kalsoonida.
Soomaaliyana waa dal madax bannaan oo Jaamacadda Carabta ka tirsan, weliba xubin firfircoon ka ah.
Ya nacam, laakiin waxaan ku sheegay waxay tahay in kalsoonidii lagu qabay Sacuudi Carabiya, Jaamacadda Carabta ha ahaato ama Islaamka aadam ay ka yaraatay, aad u yaraatay, oo haddana uu soo faragashtay inuu weer ku qaado Khadar. Ma fahamtay? So marka waxaa is weydiisaa Africa muhiimadda u leedahay maxaa waaye? Waa kalsooni raadis ani ahaantayda.
Kalsoonida Afrika ay Sacuudiga uga baahanayaan maanta maxay tahay?
Ugu baahan waxay tahay markii maanta rabtid waddanka inuu sameeyo, wuxuu u baahan yahay support. Supportka tusaale, Soomaaliya waxay tahay in laga qaado cunaqabataynka hubka ee saaran. Tusaale, waxay aadaysaa UN-ka, golo loo dhan yahay, waa in loo cadeeyaa, golaha ammaanka aadaysaa ama u dhac baasi. So marka waxay ku xiran tahay imise qof, imise wadan baa ku taageersan haddaad tahay Sacuudiga samata tahay. Laakiin Soomaaliya dhexaad bay tahay, dhexaad uma arka aniga. Soomaaliya waxaan u arkaa inay tahay saaxiibka Turkiga, mar kastana waxay raacaysaa Turkiga meesha uu jiro. Waayo waxaa la fiiriyaa waxaa la yidhahdo abaal. Wadanka markaad baahida qofka markaad u baahan tahay garab istaago, kuma jeesi kartid.
Aad iyo aad.
Soomaaliya iyadoo baahan oo dhulka taalo oo baahina baabi'isay, gaajo hayso, waxaa imaaday madaxweynaha dalka haysta Turkiga.
Aad iyo aad.
Yaa kii horeeyay u ahaa marka oo tusay caalamka inuu garab istaaga Soomaaliya.
Aad.
Marka Soomaaliya marnaba haddii la dhexaad noqon sama soconayso, waa inay fiirisaa interestkeeda khaaska ah iyo midka Turkiga asxaabta la tahay iyo geeska Afrika si u maamul lahayd. Tusaale, Etoobiya waxay ka maqaan jirtay Soomaaliya mararka qaar. Carabta waxay ka maqaan jirtay Soomaaliya xilligii Siyaad Barre. IGAD Soomaaliya maamulaysa. Kilib waxaan arkay madaxweynihii hore waddankan Moi oo qorayo speech uu bixinayo Siyaad Barre, uu qorayo oo rabo in la fuliyo baan arkay. So marka xildhibaannimadii Soomaaliya ee lahaan jirtay inay soo celiso waayo ay ka baxdo fikradda ah dhexaad baan nahay.
Aragtida marka loo yimaado Soomaaliya beri wax ahayd oo Soomaali fara badan maanta ay aaminsan tahay, tusaale Carabta innagaa wax u sheegi jirnay, Afrika innagaa hormarin jirnay marka loo yimaado iyo siyaasadda maanta soconaysa ee dunida horumartay iyo geeska Afrikaba la doonaya in laga hirgeliyo.
Annagaa quudin jirnayba. Zakadiina sugi jireen.
Cabdalla, markaad fiiriso ma isqaadan karayaan?
Horta waxa weeyaan, marka de horta waa aragtay dad badan oo Soomaaliyeed ay iyagoo ku faanaya taariikhdoodii hore ay muujinayaan. Wax ceebana maaha. Marka dee la rabo waxa weeyaan laysu faanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin marka siyaasadii istiraatiijiya la dejinayo, cilaaqaad dawliyana laga hadlayo, masaalix iyo isbahaysiyo hirdamayana la eegayo, dee siyaasaddu mawaaqifta siyaasaddii mararka qaar baanay hadminahay.
Aad iyo aad.
Oo mowqifka qofku istaagaya waa inuu garan karo maxaa kaga soo noqon karaa. Iminka waxa Sacuudigu iyo xulafadiisu dan Sacuudiyo keliya lama wado, laakiin quwado soo socda iyo quwado iminka jira oo iska hortegaya oo Maraykanka ugu horeeyo ayay in badan u ahaayeen, maxay ahayd, dee u ahaayeen Geed fadhi.
Geed fadhi.
Marka mandiqadan la eego, ma ogtahay? Taas waa.
Midda labaad ee Sacuudigu uu Eeraan waynu ognahay dhaqdhaqaaqa badan bay ka wadaa. Sacuudigu markaa Eeraan berigii hore fikir buu kaga hortegi jiray, laakiin iminka wuxa uu rabaa oo fikirkii isagii baa dib uga laabtay.
Waa tahay.
Marka wuxuu rabaa inuu siyaasiyan uu usoo galo Saaxad mandaqada usoo galo.
Saaxadii.
Waa dhab, waxa weeyaan Turkigu wax badan buu Soomaaliya uu u sameeyey. Laakiin waxaa jira waxyaalo kaloo, waxna waxa weeyaan guryo la dhiso, waxna waxa weeyaan institutionkii waddanka iyo haykaladii iyo dowladnimadii. Dowladnimada dad kale ka shaqeeya.
Hay, yaa ka shaqeeya?
Sacuudina kama shaqeeyo, Sacuudina kama shaqeeyo, Imaaraadna kama shaqeeyo, Qatarna kama shaqeyso, Turkina kama shaqeeyo.
Yaa ka shaqeeya? Yaa ka shaqeeya?
Dowladnimada reer galbeed baa ka shaqeeya Soomaaliya, electionkeeda, doorashadeeda, waxa weeyaan dhisidda haykalka dowlad dowliga ah. Qiblada waxa weeyaan madaxda Soomaaliyeed iyo dadka ku jira wasaaradaha waa Nairobi, waad ogtihiin.
Waa tahay.
Hay'ad reer galbeed baa dhisa.
Cabdicasiis baan siinayaa marka, oo aan jecelahay inaan qayb ka soo geliyo dooda sidoo kale. Cabdicasiis, dhowr jeer baa la isku keenay Soomaaliya sidaaba ay ahayd, haddana waxaa loo baahan yahay inay wax fahanto. Doodii waxaa timi in Sacuudiga marka laga yimaado iyo wadamadan kale ee Turkiga iyo in hanaanka dhismaha dowladnimo aanay qayb ka ahayn oo reer galbeedka loo celinayo, Soomaaliya muhiimad gooniya siinaya. Marka loo yimaado Soomaaliya, dowr noocee baa u furan inay dheesho, maadaama quwadaha hardamaya meeshay u socdaan ay u ekaanaysa inay iyada tahay?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Horta adduunka wuxuu ku dhisan yahay masaalix, masaalixdaasoo dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca bulshada ah.
Hay.
Reer galbeedku meel ay ka faramadlayn ma lahan. Waa tii maalin madaxweynaha Maraykanka waa tii Sacuudiga u booteynhayay wixii ay qarin jireen madaxdii hore ayuu soo bandhigay asaga si publicly ku yidhi Donald Trump.
Hay.
Laakiin arrinta Sacuudi iyo Soomaaliya markaan usoo laabto, walaalkii meelo badan baan iskaga dhownahay, walaalkiina meelo badan baan kula fognahay.
Hay.
Sacuudiga dadkan ay magacaabeen wasiirka iyo waxaan horey uma jiri jirin, hadda isbeddelkan bay ku magacaabeen. Waxa keenayna waxa weeye, horta Sacuudiga ma ogolo Soomaaliya inay miiska wadahadalka timaado, ee waxay doonaysaa inay miiska wadahadalka ayadoo jeebkeeda ku jirto oo ay ku xisaabtamayso inay miiska wadahadalka tagto.
Aad iyo aad.
Turkiga iyo Qatarna waxay ogol yihiin oo raalli ka yihiin Soomaaliya madax banaanadeeda meeshay fadhiyaan mahe meesheeda kale inay fadhiistaan. Waxaad fiirin kartaa
Sababta Sacuudiga uu ku diidayo oo iyadoo Sacuudiga uu daba taagan yahay Soomaaliya jeceshahay Soomaalida inay meel tagto, Turkigana ay doonayaan in madax bannaan ay meel fadhiisato, maxaa lagu macnayn karayaa ood ula jeeda?
Sacuudiga halgankiisu waqti dheer buu soo bilowday walaalkay. Dhinaca positiveka waan ka eegaynaa, laakiin negativeka xaggiisa aan u badanaya.
Hay.
Wuxuu ka soo bilaabay inta Soomaaliya si u burburtay ilaa hadda faraha kalama bixin. Mar wuxuu sameeyey ururo diini ah buu sameeyey, kuwaasoo faa'iidana lahaa khasaarana lahaa.
Hay.
Arda Soomaaliyeed waxbarasho uu siiyey, waa sax, dad Soomaaliyeed way aadeen, laakiinse horumarkii ay ka gaadheen wuu yar yahay.
Gartay.
Waa aad buu u yaryahay 100%. Qof Soomaaliya ah, aniga hooyada habarta hooyada la latay maalinkaan dhashay bay Sacuudiga, ilaa haddana hal xabo sharci Sacuudiga ma lahan, in maalin kasta tarxiilaa loogu hanjabaa.
Hay.
Waa negativeka koowaad, taasoo fiiri.
Aad iyo aad, oo Soomaalidu ay tirsanayso, Sacuudiga tirsanayso.
Soomaalidu ay tirsanayso.
Hay.
Sacuudigu marka Soomaalida intaasoo sano uu joogay wax masiirkeeda qorshe cad ah oo Soomaaliya problemkan baa looga saaraya sidaas lama imaanin.
Laakiin Laakiin ma waxaa Cabdicasiis, waxaan rabaa inaan ogaano, daawadayaashuna isweydiin karaan, ma waxaan doonaynaa Sacuudi inaan sharciyo ka qaadano sidii Yurub iyo reer galbeedka oo aynu ku tamashlayno oo madax Sacuudi ah Soomaalina ahna aan helno, mise waxaa la doonayaa in hanaanka dhaqaale ee Soomaaliya iyo isfurfurka dunida maanta ay samaynayso, Sacuudi iyo Soomaaliya oo saaxiiba ay meel wada gaaraan, sida Turkiga iyo Soomaaliya iyo Qatar bay saaxiib u yihiin oo kale?
Laakiin Turkiga Maya. Maya.
Haddii aan ka hadlo pointka uu u wado walaalkay.
Walaal, waa su'aal wanaagsan. Walaalka waa su'aal.
Markuu leeyahay basaboor Sacuudi Carabiyaan, ujeedka ma ahan intu waxay tahay Soomaalida hadday tagto Sacuudi Carabiya ma la ixtiraamayaa, ma la qadarinayaa, ma shaqaysanayaan, mise waxay ku ururinayaan guri way cabsanayaan, waa la xirayaa?
Hay.
Tusaale, dowladdii hore ee Xasan Sheekh mar waxaa jirta isqabteen wasiirka arrimaha dowladda Sacuudi Carabiya iyo Sweden isqabteen baa jirtay oo dhexdooda saanka ah oo uu Sacuudi Carabiya u diiday Sweden inay ka hadasho Jaamacadda Carabta.
Aad iyo aad.
Fudeedka ay qabto Soomaaliya waxay la safartay Sacuudi Carabiya, ma aysan ka fekerin.
Soomaaliya may fududaatay mise tallaabo diblomaasiyadeed Hay.
Way fududaatay, okaadi, way fududaatay. Waxay Sacuudi la safatay.
Safatay Sacuudi Carabiya shacabkaaga u tarxiilayaa, waa xabsi u dhigayaa, soo ciirinaya. Sweden way qaabilaysaa, guri bay siinaysaa, waxay waxbarasha siinaysaa, ayagoo aqoon ku soo laabanayaan. Ma fahamtay? Markaasaa marka markuu leeyahay baasaboor Sacuudiya, Sacuudi ka wada yani cunsurinimada lagu hayo ummad Soomaali buu ka hadlayaa. Iska dhaf baasaboor hadaa isiinin, baasaboorkayga aqoonso, inaan shaqeeyo aqoonso iyo ixtiraami qadari Sacuudi ma laga helaa?
laakiin Waa tahay.
Maya.
Aan Cabdullaahi baan siinaya.
Jawaabtu waa maya.
Cabdullaahi, dooda meesha la keenaya ah Sacuudiga Soomaalida haba yaraatee wax ay ku haystaan ma jiraan, iyagoo derisna ay yihiin oo biyihii oo keliya ay kala qaybiyaan gacanka Cadmeed, sidoo kalena dhaqan iyo diin ay isku keento, haddana tixgelin wanaagsan lagama helo oo waayadan dambe bay si gooniya noo aragtaabaa muuqanaysa. Taas maxaa looga jawaabi karaa isleedahay?
Waxaa lagu jawaabaya horta dowladuhu marka ay burburaan dadkooda dibadda u baxa.
Aad iyo
Weliba waxaa dibadda u baxa marka dowladuhu dhisan yihiin dadka aqoonta leh ummadooda mateli kara. Ama tacliim bay u baxayaan ama dad shaqo taga weeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Sacuudiga dadka Soomaaliyeed markii ay tegeen duruufta ay dhacday,
Aad iyo aad.
Dowladaha Khaliijku siyaasad bay iska leeyihiin oo ma bixiyaan dee baasaboor, oo sidan maxay tahay Yurub uma bixinayaan baasabooro, waynu ognahay. Waxaa markaa imanaysaa qofkii Soomaaliga ahaa marka uu fikirayo meel lagu yar caburiyey ayuu arkaya. Laakiin waxaa jira waqtiyadii hore dee dadkii galay boqolaal Soomaali oo le baasaboorada ay Sacuudiga oo qaatay waa jira oo taabiciyiina la idhaha oo kuma kuna Oo ka shaqeeya.
oo ka shaqeeya.
Laakiin Sacuudigu inagoo keliyanu ma aha. Bakistan waxa weeyaan cilaaqaad wanaagsan buu leeyahay, soo maaha? Laakiin marka la eego xagga
La dhaqanka bulshada Bakistaaniyiinta ee dalka.
la dhaqanka bulshada Bas ha ama bulsho ama ha noqoto waxa weeyaan shacab ahaan ama dowlad ahaan ha noqotee, wax controlkoodu waxa weeyaan wuu adag yahay. Isu socodka waddanka gudihiisa waa maxay tahay waa la adkeynaya. Taas waa arrin u baahan dal kasta oo sida Soomaaliya noqdaana dadkiisu markay dibadda u baxaan bay noqdaan. Oo haddii Libiya la marayo iyo haddii Suudaan la tegayo, dee dad habaqla aba ayaa taga, soo maha?
Meel kasta ku daata.
Meel kasta ku daata. Taas waxa weeyaan waa taas laguma saleeyo marka la rabo in boqortooyada lagula xisaabtamayo war dadka jaaliyadda kula joogta ee Soomaalida ah, waxaa loo baahan yahay in aad waxa iyo waxa iyo waxa u samayso. Mise marka taxaalufaadkan iyo isbahaysiyadana aynu ka hadlayna laga hadlaayo, macnaheedu ma aha marka la leeyahay marka Sacuudigu uu waxaan samaynayo uu leeyahay Soomaaliyaan soo maxay ahayd rabaa in in aan isbahaysiga kusoo daro.
Siyaasiga ay Gacan siinaya ama wax la qabanaya.
Waa istiraatiijiyad inay eegto Soomaaliya ay tahay ma ku tahay waxa weeyaan maslaxad ma u tahay mise uma aha?
Waa tahay, aan siiya Cabdicasiis.
Imika waynu ognahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu tegey, soo maaha?
Sacuudi waa
Sacuudiga. Wax u tegey waa interest, waa in wax xaliyo, in wax caqido uma tegin, moogta? Inuu wax xaliyo u tegey.
Waxa la xalinaya maxay noqon
Laakiin waxa imanaya waxa la xalinaya waa wax adag baa la xalinaya. Waxa la xalinaya waa isbahaysiyo kala taagan oo la kala jiidanayo, maaha inagoo keliya. Waxaa la kala jiidanayaa geeskii Afrika oo dhan.
Aad iyo aad.
Waxaa la kala jiidanayaa Afrika oo dhan, ama ha noqdo China ha noqdo ama Maraykan ha noqdo iyo ama ha noqdo Iiraan ha noqotee.
Aad iyo aad.
Waxa la samaynaya marka maaha Itoobiyana interestigeeda eegaysa.
Cabdicasiis baan jecelahay wax yar inaan siiyo isagoo dooda dhowr jeer jeclaa inuu soo galo. Bal Cabdicasiis, arrintan meesha taagan oo la leeyahay waxaa laga hadlayaa arrimo siyaasi, isbahaysi gobol, dalal hormaraya iyo dhaqaale laga wada shaqaynayo, ee dooda ma aha dadkaygaa sidaa ula dhaqantahay iyo kaadan sidaa ula dhaqmaya. Taa qudheeda miyaanay mararka qaar soo bixi karin?
Waad mahadsan tahay, laakiin still waxaan jeclahay walaalkay ninkii ku ixtiraamo baa waxay dhex mari karaan ama kalsooni dhex mari kartaa. Sacuudiga Soomaalida sidii waageeda hore, waagi ilaa maalinkii Burtila hadda soo la dhaqmayay waa sida hadda ay tahay, waxba iskama bedelin.
Turkigana waxaan ku dareenay naacawda dabaysha Turkiga waqti yar oo Soomaaliya ay soo gashay.
Hay.
Macnihii qofka daacadda ah iyo qof cidda daacadda halkaas lagu kala dareemaya. Istaraatiijiga arrinta Sacuudiga, dad badan ay baasaboorro siiyaan, baasaboorka Sacuudiga ma raadinayo, laakiin aniga waxaan cuskanahay su walaalkii sheegay waxa weeye xilligii burburka hadday saaxiib ii dhow tahay Sacuudiga waxay ii qabatay walaalkii oo cad oo mataqaana la taaban karo.
Aad iyo aad.
Waa maxay oon ahayn
Laakiin haddii aan doodana u soo gudbiyey saaxiibka Maxamed Cabdirasaaq, waxaa imaan karaysa oo la isweydiin karayaa, Turkigaba xilli dheer Soomaaliya soomuu faragelin. 2011-kii baa la arkay, Soomaaliyana may burburin 2011-kii, dhibaatooyinkii ugu horreeyana kamaysan dhicin oo 1991-kii bay colaadahan iyo dhibkani dhaceen. Soo gacmo isdhaafay waxbaa u dhexayn kara abay Soomaalidu tirahdaa. Soo ma noqon karayso Turkiga qudhiisa xataa in wax Soomaaliya uu ka danaynayay oo Soomaalida ka dhex arkay oo jiray u muuqan kareen? Soo lama oran karo maanta haddii aan Maxamed kugu bilaabo.
Horta waddan kasta meel kasta uu maalgelinayo wuxuu kala waa interest. Turkiga arkaysid xor muusan ahayn maskaxiyan Erdogan ka hor, xor mas ahayn, madaxa laga haystay. Masaajidada arkaysid lagama tukan jirin, salaada si toos lagama tukan jirin, lagama adimi jirin.
Maxaa diidanaa?
Xijaab ma jirin. Dowladdii horeysay ee lasoo dhisay ee Erdogan ka horreysay ba waxaas dhan keentay. Marka waddanka markuu Erdogan qabsanaya, waddan xorna muusan qabsanin ee waddan maskaxda laga haysto buu qabsaday. Soo marka 2011 markuu imaanayay, xilli Soomaaliya ee u baahan garab buu imaaday. Waxay isweydiisay laba mid: markii waddan rabto inuu ogaato inuu ku ixtiraamayo, waxaa fiirisaa dadka ku imaanayaan. Tusaale, haddii maanta la yidhaahdo waddanka Kenya waxaa imaanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, way ka duwan tahay markuu imaanayo madaxweynaha Maraykanka. Laba kala tahay, way kala miisaan culus tahay. Halka Sacuudi Carabiya uu isticmaalaya wadaado kusoo waxbartay Sacuudi Carabiya oo hay'ado wato oo imaanayeen oo soo diriyey niman haddana ka socdaan Sacuudiga oo hay'adahaas madaxa ku imaanayeen, Turkiga wuxuu soo diray madaxweynihiisa.
Garti.
Ma fahamtay? Madaxweyne baa imaaday, reerkiisuu la imaaday, ilmihii buu tegey, Soomaaliya buu dhex tegey, wuu arkay dhibkii buu arkay, kamuusan harin, arday buu qaaday, waddankiisuu geeyey.
Boqolaal baa Sacuudiga wax ka baran jirta asaga ka hor.
Maxaad baranaysaa marka waddanka? Haddii arrin waxaan ku bar adiga, macnahayga maaha inaan ku soo qaado, aan kugu abuuro maskaxdayda aniga diiniyan ah, kadibna
Oo Turkiga waxa uu ku abuuraya maanta cid damaanad haysa oo ku aadan in Soomaalinimo ay baranayaan.
Sax.
Waa laga hadli karaa.
Suga ku dhameeye, ku abuur, kadibna ku celi wadankii. Labada qodob fiiri marka: Turkiga ardaydii uu soo waxbaray, Sacuudiga arday uu soo waxbaray, Soomaali way imaadeen kulligood, kuwii laga dareemay.
Waa gartay.
Qaar waxaa dhulka ka bixin, qaar waxaa soo bara caafimaadka, qaar siyaasadda, qaar sharciga, dhammaan waa aragtay inay ka shaqeeyaan waddanka gudihiisa.
Sheekadu waxay wareegtay mar kale.
Laakiin kuwii Sacuudiga ka soo waxbarteen maxay la yimaadeen? Hay'ado alhebel hebel yar imaadeen.
Anoo adkeynaya walaalkay. Anigoo adkeynaya walaalkay, Turkiga garab istaagga uu Soomaaliya garab istaagan yahay, waxyaala uu sidii Sacuudiga sanka siyaasaddii Soomaaliya faraha kulama jiro.
Laakiin ilaa 91-kii marka laga yimaado
Sax.
Soomaaliya ay burburtay, Sacuudiga waa la arkayay, xitaa haydihii waxbarashada dalka iyo rajadii waxbarashada qayb ka mid ah uu soo celiyey. Laakiin marka Turkiga la arko oo laga hadlayo Turki baa Soomaaliya yimid, Turki baa dowladda Soomaaliya gacan siiyey, 2011-kii baa u horreysay.
Taariikhda Turkiga
Miyaanay kala ahayn sheeko aan la isku dhigi karin marnaba?
Waa la isu dheelin karaa taariikhda Turkiga, walaalkay, waan ku raacsanahay. Turkiga maskixiyan xor ma ahayn before ninka inta ka horreysay Erdogan. Erdogan markuu xilka u qabtay ayuu Soomaaliya iyo taariikhda hore ay lahaan jireen Soomaaliya iyo Turkiga asagoo cuskanhayo yuu asaga iyo xaaskiisa kalsooni buuxda asagoo abuurhayo buu Soomaaliya kasoo degay.
Cabdulaahi, haddiiba Erdogan iyo xaaskiisii ay Muqdisho ka degeen oo Soomaalidii ay tuseen inay garab iyo gargaar iyo heello u yihiin, maxaa diidanaa Boqor Salmaan iyo xertiisii inay Muqdisho tagaan oo Soomaalidii yidhaahdaan
Cabdullaahi.
Horta
walaalihii Sacuudigana waa ina kana, waan idiin socona, waan idin garab qabanaynaa?
Waxa diidanaa horta dooda ma aha sida dadku qaar u fahmeen in Turkiga dowrkiisa hoos loo dhigayo. Mana aha in qiimaha Erdogan iyo imaatinkiisa aan la tixgelinayn. Soomaaliya wuxuu u sameeyey ina indhihii caalamka ayuu kusoo jeediyey.
Aad.
Laakiin doodda waxa weye waxa ay tahay tawaajuha Sacuudiga Uu imika wado ilaa Turkigu waa waxa weeyaan mar buu yimi. Markaa uu yimina ama Erdogan ha yimaado ama mid kale ha yimaadee, waqti Turki un weeyaan.
Aad iyo aad.
Haddii canaani hore ugu dhacaysana kii hore joogay Turkiga joogay Erdogan ka hor Dee way ku dhacaysaa dee.
ayay ku dhaceen. Aad iyo aad.
Sidaasoo kale waxa weeyaan Sacuudigana dee Turkigu uga soo horreeyey si oo waxa weeyaan waxbarashada hadday noqoto waad ogtihiin iyo maxay tahay musaacadaadka uu sameynayey, yani waan aniga kuri dowladnimada cidda ka shaqeysa waa dad kale.
Laakiin kaalmada
laakiin kaalmadan waxaan baa kala yar duwan oo Turkiguna door buu leeyahay, Sacuudiguna door markii hore uu galay, laakiin iminka Sacuudigu tawajuh buu wadaa.
Aad iyo aad.
Tawajuhan uu wadaa waa serious. Salmaan baana Ayaa sabab u ah.
sabab u ah.
Waxa isbedelay markaa Sacuudigu wuxuu ahaa dowlad qoyar socda oo siyaasaadka ku xeeran aan wuxuu sameynayo aan ku degdegin, laakiin iminka waxaad moodaa Sacuudigu iminka weerar buu qaadaa wadde oo Yemen waa ka qaaday.
duufaan
Siyaasaddii Sacuudigu markaa way isbedeshay. Sacuudigii markaa dowrkan uu maanta uu rabo inuu ciyaara waa dowr uu rabo inuu Afrika ka ciyaaro. Wasaaraddaana Soomaaliya oo keliya looma samayne, waxaa loo sameeyey waxa weeyaan maxay ahaayeen dee Africa oo dhan ayaa loo sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaa markaynu markaa la marayo dowladu waxa la yidhaahdo waxa la yidhaahdo iyo ma yaqaanin de iyo ah waxa weeye waxa la yidhi maxaa tahay xidhiirta qof haddaad bastiga uun ka sheekayso markaa Ha, laakiin iminka waxbaa reality waxbaa yaalla.
wixii la soo maray.
Waxa yaalla waxa weeyaan geeskii Africa, Jabuuti iyo Eritrea iyo Ethiopia ayaa khilaafaadkoodii lala Meel lasla dhigay.
oo isbedelay meel iska dhigay.
Tan Jabuuti iyo Eritrea weli may dhammaan, laakiin tii Ethiopia wixii isku hayeen dhul ay malaayiin qof ku dhinteen Ayaa laga tegey.
ayaa laga tegay.
Sacuudiguna wuu ka shaqeeyey. Sacuudiga markaa tawajuhaas uu leeyahay. Waxaa la rabaa markaa Soomaaliya marka la eego isbahaysiyaasaa jira oo jaamacaddii Carabtana ka jira.
Aad baad umahadsantihiin. Si kooban baan su-aal kooban jecelahay inaan ii wada weydiiyo, waqtigu aad ii haya, waan idinkaga mahad celinaya waqtigaadna siiseen. Weliba Soomaaliya suuragal ma tahay iyadoo aan labadan dhinac israacin? Waxaan jeclahay su-aasha inaan toos u abaarno. Iyadoo Soomaaliya aan labadan dhinac midna eegin oo waxabaa laiga hadlayay, waxabaa la iga sameeyay aanan oran, labadii iyadoo wada haysata ma ka wada faa'iidaysan kartaa xiriirkooda? Waxaan kugu bilaabay Maxamed adiga.
Aad iyo aad haa, waa hadday isticmaasho maskax degan. Way kamid tahay inay abuurto weeye coalition ama
Isbahaysi.
Isbahaysi adag oo Geeska Afrika ka shaqeeyo oo baarlamaan leh oo muxuu ahaaye headquarter leh ama xarun dhexe suumaada leh. Waa inay Soomaaliya aasta weye. Maxaa kamid ah? Waa inay Soomaaliya meesa keenta wey South Sudan oo shidaal leh, Ethiopia oo beerana leh lahna shacabkeena hayso dadkeena hayso, Eritrea oo badda geeska saaran, Jabuuti oo iyadana gacanka saaran iyo Soomaaliya. Shanta hadday midoobaan oo Soomaaliya ay u noqoto garwadeenka, waxaan u maleynayaa Soomaaliya inay noqon doonto muqallaska Geeska Afrika.
Adaan ku siinayaa Cabdilcasiis.
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya maya.
Hay, sababtaan uga faa'iidaysan karin maxay tahay?
Labadaba Mid bay uga faa'iidaysan kartaa, midna maya. Labadooda ugama wada faa'iidaysan karto.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye Soomaaliya waa wadan hadda soo kabanhayo, dhibaatooyin fara badan buu soo maray. Sacuudiga walaalkii uu difaacaya Imaaraadka dhibaatada Soomaaliya ku hayaan, UN Monitoring Groupka warkay soo saareen waa la ogyahay, waad aragteen baan umalaynaya.
Inkastoo mararka qaar far la geliyo xigashada iyo ilaha ka keenaan.
Okay, ha. Jawaabta Imaaraad ka bixiyeenna waan daawanayna, waan arkaynay. Soomaaliya ma ka faa'iidaysan karto waxaan u leeyahay waxa weeye ma lahan Soomaaliya institution dhisan oo wadankii daraftu daraf 100% ka taliya.
Hay.
Taas ayada ah marka caqabad bay ku keenaysaa in ciddii interestigeeda ka arki weyso, sida hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga ay samaynayaan, hadba meeshii dowladda ay gaarin ay faraha ku walaaqaan.
Aad baad umahadsantahay.
Midna way uga faa'iidaysan kartaa.
Hay.
Hay-adaha Soomaaliya arrimaheeda daacadda ka ah way uga faa'iidaysan kartaa. Waxaan haddaba aragnaa inay dowlado fara badan oo caalamka ah ay Soomaaliya hadda taageerayaan. Waxaan arkaynaa China oo 1.8 billion East Africa inuu ku maalgeliye rabo, ma fahan? Waxaan arkaynaa dad badan inay usoo jeedaan Soomaaliya inay garab istaagaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka waan ballaarinaynaa meeshii labada aan dhihi lahayn Soomaaliya faa'iidada caalamka ka helaysaan ballaarinaynaa.
Cabdullahi. Aad baad mahadsan tahay. Cabdullaahi Nuur Xasan, markaan adiga ku imaado, Soomaaliya oo aan Sacuudiga ka tegin, Qatar iyo Turkigana aanan dayrin, suuragal ma tahay in labada dhinac si wada jir ay uga wada faa'iidaysato iyadoo xiriirkeeda dowladnimo leh?
Taas waxay ku xidhan tahay hogaanka kolba horta hogaanka hogaaminaya kolba Soomaaliya iyo sida uu u ciyaaro istiraatiijiyad uu ku wadi karo labada dhinacba.
Aad iyo aad.
Waayo marka cilaaqaadkii dowligaa laga warramayo, Jabuuti waad aragtay.
Aad iyo aad.
Jabuuti labadii dhinacba waxay way wada haysaa.
Way wada
Maraykan iyo China wax weeyaan waxa ugu yaala Maraykan iyo China saldhigya ugu yaala.
Saldhig.
Reer galbeedkii iyo reer barigiiba Way wada joogaan.
Way wada joogaan.
Qatar iyo maxay ahayd Sacuudiguna way wada joogaan. Waa lucbada uu maxay ahayd ciyaaray, marka qaar khatar way ku noqon kartaa, laakiin waa waxa weeyaan game uu ciyaaray Ismaaciil Cumar Geele Oo la ciyaaray weeyaan.
Miisaan siyaasadeed oo la ciyaaray wey.
Waddanka stable.
Waa la ciyaari karaa.
Stable.
Waa la ciyaari karaa.
Aad iyo aad.
Wato la ciyaari karo, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba sida hoggaanka Soomaaliya jooga uu u maareeyo mashaakilka ka hor imanaya ee kaga imanaya labadan isbahaysi
Aad iyo aad.
kaga imanaya. Waayo Soomaaliya marka la eego Turkiga iyo Soomaaliya waxay wada munadamada caalam islaami ku wada jiraan, soo maha?
Aad iyo aad.
Muctamar caalam islaami ku wada jiraan.
Ha, ururka.
Ururka islaamka ku wada jiraan. Ururka islaamkuna active, urur active maaha.
Marka sida jaamacadda
Laakiin jaamacadda Carabta waxaa ku wada jira Qatar iyo Soomaaliya iyo Sacuudiga, Imaaraadkii.
Sacuudiga.
Qadaayaad baa imanaya, qadaayaadka imanayaan la iska bahaystay noqonaysaa.
Aad baad mahadsantahay.
Marka taas waxay keenaysaa haddii aan markaa lucba waxa weeye game aan maxay ahayd Muuqdo caqli badnaana la ciyaarin in mar walba la isku dhaco.
Muuqdo. Aad baad mahadsantahay.
Laakiin waa la samayn karaa in labadaba Laga wada faa'iidaysto iyadoo baahida jirta loo marayo.
Laga wada faa'iidaysto. Maxamed Aad baad mahadsantahay. Maxamed Cabdirasaaq Cabdi iyo Cabdulaahi Nuur Xasan iyo weliba Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigeena. Akhyaartayna la socotaa ee guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa fadhigii maanta ee barnaamijka Gorfeynta. Maslax Abubakar Xaaji iyo Cidruus Maxamuud Iimaan ayaa soo saaray, Cabdicasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay, halka kaamerooyinkana oo Cabdiraxiim gacan inaga siiyey. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanta iyagaba waxaan idin leenahay nabadgelyo.